Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa oo horkacaya Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, iyo Cismaan Aadan, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, ayaa maanta waxa ay ku baneeyeen qaybo ka mid ah wadooyin xidhan oo ku yaala xaafadda Dhagasayn ee degmada Gacanlibaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, iyo qaar ka mid ah shacabka degan xaafadaasi Dhagasayn ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta wadda bannaan ka samaynaynaa xaafadda Waraabasalaan, gaar ahaan eriyada Dhagasayn. Waxaa jirta waddooyin badan oo xidhnaa oo in badan xidhnaa. Waddooyinkaas dad cabasho badan baa naga soo gaadhay. Falilaahi alxamdu, maanta waxaanu wadnaa wadda bannayntii ugu weynayd. Sidii aanu saaka u soo gallay baanu ku jirnaa. Halkani waxa weeyaan imika buurta waxaa la yidhahdaa Dhagasayn baa la yidhahdaa. Waddooyin badan oo xidhnaa oo jiingado iyo tiin iyo xiriiriyaado ay jireen ayaanu banaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha xaafaddan Dhagasayn sida fiicane ay noola shaqeeyeen, ayagoo wixii yaallay waddada markii aanu ku amarnay ka qaatay, wixii kalena aanu waddadii aanu ku muujinayno, cagafta aanu ku muujinayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kalena u mahadnaqayaa shaqaale weynaha degmada Gacanlibaax, gaar ahaana qaybta kormeerka ee dhulka oo saaka shaqadaasi sida fiican nagala qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan caasimaddan Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacanlibaax, sida in waxaanay waddada soo dhigayaan ee dhagaxantan ay guryaha ku soo xidhayaan. In badan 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 oo ka mid a xaafadda waxaanu ku wacyigelinaa, uga dignaanaa inay waddadii marka ay soo dhisaan, ay sadaqadaan ama jiingada ay ku soo dhisaan, inay ku soo xidhaan dhagaxan, haddana ay ku soo xidhaan. Waddadii 15-ka mitir ahayd waxaa ka soo hadhaa wax ka yar 5 mitir. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, inay ka waantoobaan waxay waddada ku xidhayaan, taasoo haddii waddadii la baneeyey oo la nadiifiyey mar dambe loogu yimaado dhagaxantii iyo jiingadii ay ku soo celiyeen, inay mutaysan doonaan ganaax adag iyo xadhig ba ay mutaysan doonaan.
Degmada Gacanlibaax aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo guddoomiyahaba. Si fiicanna hawsha way wadaan, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa khayr badan u rajaynaynaa insha Allah.